Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow. Oo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gargaarka SSC Khaatumo ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka Horyaal ee degmada Horfadhi ee gobolka Cayn. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhigga geedi socodka tayeynta. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Cali Jeelle, ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Wasaaradda Gargaarka SSC Khaatumo ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka Horyaal ee degmada Horfadhi ee gobolka Cayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa magaalada Horyaal. Waa agaasimaha guud wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo. Waxaan weli sii wadnaa gargaarsiin inaan gargaar gaarsiino dadkii ay saamaysay abaarta La Nina. Magaalada Horyaal, degmada Horfadhi, gobolka Cayn baan joognaa. Waa isku mid, dadku waqtigu isku sii buu saameeyey. Biyihii wallaahi haddii la helo biyihii macaanaa lama hayaba. Dadkii abaartii waa haysa, cuntooyinkii waa ku yaryihiin, caafimaad, waxbarasho, wixii oo dhan, nolosha asaasi oo dhan waa arlada kama jiraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ka howlgalaa deegaanada, hay'adaha caalamiga ah ee deeqa bixiya, Ilaahay baa deeqa bixiye, dhammaan deegaanada SSC Khaatumo inay abaartaasi ka wada jirto, inay cunto yaraantaasi ka wada jirto, baahiyaha waxbarashada, baahiyaha biyaha, baahiyaha caafimaadka, dhammaan inay ka sameeyeen. Marka cid walba oo bini'aadanimada ka shaqeysa ama ka danqanaysa inay ama doonaysa inay dadkan caawiyaan, joog ha ahaato, hay'adaha ha ahaato, ama cid walba oo si bini'aadanimo ah wax u caawisa, inay kusoo dhiiradaan ama dadkan usoo gargaaraan ayaanu kula talinanaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa magaalada Horyaal, wayna soo gaadhay caawimadiina loogu talagalay. Waxaa haddii loogu talagashay, haddii agaasimaha waa kan garabkayga taagan, waxaa weeye agaasimaha guud waa kan garabkayga taagan. Wayna soo gaadhay, si muhiima bay noo soo gaadhay, deegaamada oo dhan way maraysaa, wayna soo gaadhay si caaqibo leh oo wax loo garan karo ayay noo soo gaadhay. Sida kale baahiyu way iska fara badan yihiin, sida agaasimuhu sheegay, aad iyo aad bay badan yihiin, wax la koobi kara maaha. Waqtiyaalaha lagu jiro iyo marxaladda la marayo waa la garanaya. Waxaan loo baahan yahay oo ay u baahan tahay guud ahaan iyo gaar ahaanba in wixii deeq bixinta kuwa caalamiga iyo kuwa kaleba inay nala soo si degdega noola soo gaadhaan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhigga geedi socodka tayeynta.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali iyo wasiiro, xildhibaano ka tirsan DFS, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay munaasabadda bandhigga geedi socodka iyo tayeynta ilaalinta sameecadda baasaboorka Soomaaliga ah. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Sheekh Mustafa Sheekh Cali ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan geedi socodka iyo tayeynta ilaalinta sameecadda baasaboorka Soomaaliga ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa hogaanka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ku ammaanay siday u tayeeyeen baasaboorka Soomaaliga ah iyo dadaalada ay ugu horumarinayaan baasaboorka, isagoo xusay in baasaboorka Soomaaliga ah ay tayadiisu tahay mas'uuliyad wadareed saaran ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa sheegay in baasaboorka dalkeenu uu soo maray marxalado kala duwan, hase ahaatee uu maanta uu joogo meel aada u fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Maanta maalin weyn ayay Afrika u ahayd. Aragtidayduna waa aragti markii horeba aan arrintaasi rajo weyn laga qabay. Marka waxaan leeyahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Aada iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa guusha weyn ee uu kasoo hooyey tartankii Midowda Africa ama mataqaana African Union. Runtii guushaasu ma ahayn guul isaga timiday si fudud. Haddii aan horta marka ugu horeysa aan taariikhdiisa Maxamuud Cali Yuusuf aan wax yar ka iraahdo, Maxamuud Cali Yuusuf waxaan isku baranay 2006dii dowladda Soomaaliya markii Imbagati teeramkii labaad lagu soo doortay. Markii Carta waktigeedii dhammaaday ayaa Imbagati muddo la joogay. Cali Cabdi ayaa markaas ahaa shirka hore. Maxamuud Cali Yuusuf marka isagoo wasiira ayuu magaalada Jowhar oo dowladdu markay soo degtay oo nagu soo booqday, isagoo IGAD ministerial kamid ah oo isagu mataqaanaa markaas runtii wasiirkii adiga usoo hormaray oo halkaas noogu yimid uu ahaa si walaaltinimo leh. Haddana muddadii aan missionkan ka shaqayhaynay oo Somali ambassador aan ahaa oo halkan Jabuuti aan wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya, isaguna wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Wada shaqayn wacan ninka aan la lahaa isaga u ahaa. Haddee missionka IGADna oo halkan mataqaanaa, maadaama IGAD xarunteeda ay halkan ku taalana, haddana wasiirada arrimaha dibadda IGADna jeero uu ahaa. Marka wuxuu ahaa marka nin diblomaasiyaddu ay mataqaanaa jirkiisa ka muuqato iyo asluubta iyo habka uu u dhisan yahay. Runtii nin aan la malay karin, qofaan arkin ma ay malay karto. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan mar labaad rabaa inaan hambalyo ilaa. Waxaan leeyahay waxay aheeday guul taariikhiya oo Africa usoo hoyatay oo wayna mahadi doonaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda guushu aabbay leedahay mar walba. Guul haddaad aragto aabba ka dambeeya ay leedahay. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waad og tahay, waa odaga Geeska Afrika waay oo hadda nool. Jabuutina waxaa la yidhaahdaa haddee diblomaasiyadda heerka ay ka gaartay caalamka, buulka diblomaasiyadda caalamka Jabuuti waay. Halkaanay ku taallaa. Waxaad ka garan kartaa dowladaha halkan mataqaanaa isugu yimiday oo maanta ay ciidamadoodu joogaan oo halkan mataqaanaa xarun ay u tahay. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu siiyey kalsooni buuxda oo dhan walba leh ayuu wuxuu siiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu xilkaasna isagaa candidate uga dhigay, isagaa go ahead siiyey, isaga ayaana wax walba la garab taagnaa. Sidaa awgeed marka waa guul aabbah leh oo aan isaga imaan si fudud, oo aan isaga imaan si mataqaanaa dheedheela. Waa guul nafta loo huray oo diblomaasiyadda siday ahayd looga shaqeeyey oo sumcad iyo diblomaasiyadba wadato. Sidaa darteed marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay hambalyo,